Maanta video wuxuu ku socdaa Muuse Biixi halaga gaarsiiyo, please ii share gareeya. Muuse Biixi awowe, maanta haddaan ku dhihi lahaa madaxweyne, madaxweynihii booska adiga ayaa ku ciyaaray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan dhammaan uga tacsideynayaa dadkii saaka ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Sool iyo agagaarkeeda. Sidoo kale waxaan
Saaka bariiskaanu ku karsanaa Laascaanood, waa nagaa bariiska ku karsanana saaka Laascaanood bariiska.
Haa, wanaa ku jarjaran.
In weeye hadduu dhaho Muuse Biixi cid baan afkooda xakamaynaya, taasi waa riyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kugu ta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaad oo caafimaad qabo maalinta tana muuqaalkan si nabad ah aad ku daawan doonto. Ugu horeenba updatekiina saa ula socoto maalinta afar muuqaal, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan isku day inaad like garayso adoo muuqaalka like saar, ha ka tegi. Mahadsantihiin. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxa uu qaas u yahay dagaalka xoogan oo maanta oo ay tahay maalin Axada, isla markaasina taariikhda ku beegan 19-ka bisha labaad oo ka socda Laascaanood. Waxa uu galay dagaalka Laascaanood isbuucii labaad, yani 14 days oo socdaa. 14 daysna waa 2 isbuuc. Waxaa la isku adeegsanayaa wax walba la isku adeegsado, wax la isku reebana haba yaraatee ma jirto. Dadkii ugu badnaa ee halkaas ku baaba'aya. Sidoo kaleeto waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalo ah ayaa dagaalkaas ku geeriyooday. Marka ugu horey horta Ilahay u naxariisto intay dhimatay, intay dhaawac Ilaahay ha u boogdhayo. Sidoo kale ma muuqato wax oo micnaha dagaalkan muujinaya inuu istaagi doono. Yani dagaal markuu socdo, haddii waawaan ay socoto oo dad oo nabad raadinaya ay socdo, waxaa lihi karaa dagaalkaas wuu istaagi rabaa. Laakiin midkan uma eko mid istaagi doono oo anbo xataa waawaan xitaa ma socoto. Waxaan arkay sawir Facebook lasoo dhigay, meydad jawaano ku xiran. Halkaa ma soo dhigi karo YouTube, waxyaabaha ma ogola. Laakiin markay aragtay silica meeshaas yaalo, waxaad is leedahay meeshaan maxasuuqa adduunka ka socdo. Waxay la daawatiin gabar yar oo baaq u dirayso madaxweynaha Somaliland, gabadhaasi oo TikToka Soomaalida isticmaalaysay aad iyo aad ugu falceliyay hadalkeeda. Waa gabar yar oo codkar ah. Gabadhan baad hadalkeeda la daawada ugu horeen.
Maanta video wuxuu ku socdaa Muuse Biixi halaga gaarsiiyo, please ii share gareeya. Muuse Biixi awowe, maanta haddaan ku dhihi lahaa madaxweyne, madaxweynihii booska adiga ayaa ku ciyaaray. Waayo maanta waad idin lahaa haddii Ilaahay kaa badbaadin. Waayo kuwa ani ila eg iyo kuwa aniga iyo kuwa hooyada caloosha ku jira ayaa disho, weliba hubiyo oo aad guryaha oo aad ugu qoraa, weliba anaga naga hooseeya maanta, oo weliba askarteeda waa dilin, weliba askartii nala dagaalamaysay oo aad soo dhaafteen. Adiga maanta magaalada Laascaanood waxa ka soconay adiga way kula fudud, laakiin aniga miimahan weliba anigu sakaajira ilama fududa. Waayo waxay la fududeen maantadiina waa dishay, shacabkeeni waa dishay, dadkii naga yara waa dishay, kuwii hooyada xitaa caloosha ku jiray waa dishay, kuwii dakhtarka yaalay dhaawacii iyo meydkiiba waa sii dishay. Taas maxay ku dhacda? Annaga maanta nama qaboojinayo odayaal yar oo noo soo dirisa oo aad isdhahaysid way qaboojin karaan. Annaga maanta waxaana qaboojinaya in aad dhahdid Dhulbahanta xorriyad baad haysataan ciidamadaada oo aad nogala baxdid magaalada Laascaanood. Taas ayay sharaftaada kugu soo noqonaysaa.
Sidaa wada daawateenba, gabadhaasi waxay baaq u diraysaa madaxweynaha Somaliland oo ay leedahay dagaalka naga dhaaf iyo waxyaabo lamid a. Yacni dagaalka Laascaanood qof ku faraxsan haba yaraatee ma jirto. Wax ku baaba'ayo waa dad shacaba. Askarta qoriga iskala soo horjeedo waxaa ka badan dadka masaakiinta dhammaanaya, because magaalada waxaa la iskaga soo tuuraya hubiya iskaga dhacayo, meel iskuul iskaga dhacaya oo caruur wax ku baranayeen, dugsi qur'aan iskaga dhacaya. Dagaalkii saaki qarxay ee maanta socdo, waxyaabaha mucjisada ka dhacay waxaa ka mid ah in hoobiye lasoo tuuray oo iskaga dhacay meel dugsi ah, halkaasi dad badan ku baabi'ay. Sidoo kale isbitaalkii dadka lagu dabiibayay isagana hoobiyaa ku dhacay, garoomankii sidoo kale, meelihii shacabka iskugu imaanaya sidoo kale. Aabbahan oo isagana qaar ka mid caruurtiisa ku waayay oo ka sheekeynaya qaabkii wax u dhaceen, bal isagani waa kanay la daawada.
Gabadha yar dhakada madfac baa kaga soo dhacay guriga.
Way googooyeen waana dileen.
Waa googay, madax halkaasi ku dhacay, waa googay, caddo meel buu u yaacay, waxna ambalaas baa qaaday, waxna habeen ka dambeeyaan ururiyo aasay. Haddii madalkaasi xaalad.
Cabdirashiid Axmed oo ay ku dhimatay gabadhiisa yari madfac ay soo rideen ciidanka ciilqabayaasha Somaliland ayaa inooga warramaya sidii ay wax u dhaceen.
Cabdirashiid Axmed waxaa ku dhacay arrin khatar ah. Arrintaas waxay tahay gabarh yar oo uu dhalay ayaa waxaa ku dhacay hubkii Somaliland ay ridaysay, saas ayayna u geeriyootay. Cabdirashiid wuxuu inooga warramayaa sidii ay wax u dhaceen. Markaa haye, inoo bilowba.
Waxay wax u dhaceen, gabadha yar dhakada madfac baa kaga soo dhacay guriga, iyadoo islaantii gacalka haysata. Islaantii ilmihii yaraa waxay ku sitay dhinacay ku siday, gabadhuna waxay haysatay tafta haysatay. Ilaah idankii madaxu kaga dhacay.
Haddii idinkale sidaas ugu yaacay, waxa weeye islaantii markaa gacantaas wax ka soo gaadheen, haddii shilkaasaan ugu dhacay.
Dagaalkan haddii uu sii socdo, dadku waxay ku qiyaasayaan in dhimashada iyo dhaawaca oo sii badan doono. Dagaalkan wuxuu kala dili doonaa dad marka hore aan isnecbeen. Yacni cunugii hadda dagaalkan ku dhashto Laascaanood ka socdo ee maalintii 14aad amba isbuucii labaad gale, cunugaas hadduu beri uu soo weynaado, dagaalkaas uu kusoo indho qaado, wadada iska dhaadhicina. Ya waxaa leeyahay dagaalka Laascaanood baa ku dhalatay. Waxa uu leeyahay u dhexeey Somaliland iyo wuxuu u dhexeey reer Laascaanood. Wiilkaas ama gabadhaas dhasha doonta ama kuwa hadda jooga yar, uqdaday ku qaadi doonaan dagaalkan, uqdad iyo weliba xumaan ay dagaalkan ka dhexlayaan. Marka waxaa fiicnaad inuu iska soo gabagabo dagaalkan guud ahaan. Sidoo kale social media isagana waxaa ka socda dagaal kale, dagaalkaasi oo u dhexeeyo Soomaalida labada dhinac kula dhalatay, Somalilanderka iyo dadka reer Laascaanood, ayagu waxba aan isku reebanayn.
Weeye hadduu dhaho Muuse Biixi cid baan afkooda xakamaynaya, taasi waa riyo. Cidna afkooda lama xakamayn karo. Inaa xaqiiqada laga wada hadlaa fiican. Hooyadii qof walba hooyadii maahaana cid kale xakamayntiisa ma yeelan karto. Aniga Muuse Biixi ma xakamayn karo, Maxamedna ma xakamayn karo. Suxufi reer Sool ah qof ma xakamayn karo. War xorriyaddu waa shay qaaliya. War dee magaca Darwiish dhayal kuma bixin, niman yahow, yaa la isku ciyaari.
Marka ogow, dagaalka maaha keliya qofka qoriga wato, kan afka ka dagaalamaya dagaalka waa uu wadaa. Marka dadkan social media isticmaalo ee qabyaalada iyo qabiilka dilay ee sii horinaya dagaalka, ani ahaan waxaa dhihi lahaa waxaa ogaatiin midka qoriga wato ee hubiyaha soo tuuraayo, shacabka u dhufanayo, wax different ah oo idinka iyo weliba isaga idin dhexeeyo haba yaraatee ma jirto. Haddaa mar baraha bulshada isticmaalaysid, waxaa kuu banaan keliya hal kelmad oo ah Ilaahay kala qawajiye bis ayaa kuu banaan. Ya inkastoo Laascaanood waxaa ka socdo, yacni wax fiican maaha in hubi laiskaa soo garaaco oo shacabka masaakiinta la duqeeyo, walaa wax fiican maa.
Saaka bariiskaanu ku karsanaa Laascaanood, waa nagaa bariiska ku karsanana saaka Laascaanood bariiska.
Haa, wanaa ku jarjaranayna qudaartii.
Liintaanu ku dhex cabaynaa saaka Laascaanood. Nimankii Darwiish baryawiish baryawiish meel aliyo meel ay ka dhaceen lama hayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan dhammaan uga tacsideynayaa dadkii saaka ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Sool iyo agagaarkeeda. Sidoo kale waxaan leeyahay nabad baan ugu baaqayaa walaalahay reer Sool iyo reer Somaliland. Kolley labada dacalba waa laga dhintay, khasaare badan uu soo gaadhay. Halkan waxaa taagan Mooxaan iyo Hudhud oo labaduba hadlaya iyana.
Run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay kolley maanta dagaalkaa meesha ka dhacay. Dee khasaare mooyaane wax faa'iido ah oo dagaalkaas sababayna aanu garamayno. Labada dhinacba waxaan ugu baaqanaa nabad, nabad baa naasna nuugu leh. Dhammaanba dadkii ku dhintay iyo heladii iyo qoyskii qaraabada ay ka baxeenba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan baa naga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allah, insha Allah. Horta intay nabadi jidho baa nin kasta laba nabad baa ku baaqanay. Haddaan nahay dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay, waxaanu leenahay nabadda wax dhaama lawaa.